Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Marwo oo waqtigan oo kale aad nooga barateen inaan halkan idinka sii dayno. Alaaba waxaynu ka wada sheekaysanaa amba waanu ka wada falanqeynaa waa arrimaha haweenka iyo horumarkooga. Barnaamijka maanta marti waxaa inoogu ah Muna Cali Cumar. Doctor Muna, soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka Marwo.
Walaal, waan dhawaad, mahadsantahay Nimco.
Aad baad mahadsan tahay Muna, waanu kaaga mahad celinayna waqtigaaga qaaliga eed barnaamijka soo siisay. Aad iyo aad baanu kaaga mahad celinayna mar labaad iyo mar saddexaad. Ugu horeyn taariikhdaada ayaan doonayaa Munaay inaad bal xoogaa naga yaraa.
Iyo walaal, waad mahadsan tahay. Magacaygu waa Doctor Muna Cali, saad hore usoo sheegtay. Waxaan high schoolkaygii iyo primarygaygiiba Hargeysaan ku qaatay. Kadib baan markaa jaamacaddii tegay Camuud. Camuud baan kasoo diyaariyey xanuunada afka iyo ilkaha ku dhaca ama dentistryga. Marka waxaan ilaa 5 sannadood baan baranayay. Waxaan qalin jabiyey 2019-kii. Internshipkii baan halkan ka galay, sanad baan shaqaynayay. Iminkana waxaan ku howlanahay ganacsi aan anigu leeyahay.
Maasha Allah. Maxaa Munay kugu dhiirigeliyey inaad barato cudurada afka iyo ilkaha?
Walaal, sida markii hore waxaan jeclaa caafimaadka sidiisaan jeclaa, xanuunada dumarkaan ayaan rabay inaan ku takhasuso. Markii dambe de horta waxaa jira waxaad adigu aad ku tala gashay iyo wuxuu Ilaahay qadarkii ahaa kuu qoray baa jira. Marka adigu waxaan ku dambeeyey qeybtaas xanuunada afka iyo ilkaha. Kuwii baan bartay, kuwii baan kasoo qalin jabiyey.
Inta badan ilkahan, birahan ilkaha lagu xidho, dadka qaar waxaa jira qurux xidhaa, dadka qaar waxaa jira oo xidha maxay ahayde in ilkooda kale feerfeeran yihiin. Bal dadka quruxda u xidho oo kale Munaay, wax caqabada ma ku keenayaan aba wax dhibaata?
Walaal, horta taas waa la khalad fahansan yahay oo qaarkood baa intay dadka ku yimaadaan ay ku yimaadaan bay ku odhanayaan waxaan rabaa kii xaragada, xaraga kelmadaas ay isticmaalaan, kii xaragada. Marka qofka waad isku day inaad u sharaxdo, tirahdo wax xaraga la yidhaahdaa ma jiro. Siligan ilkuhu waxa weyn saa dawadaba u cunayso iyo isna dhibaatuu meesha ka saaraya, dhowr dhibaatuu xaliyaa. Wuxuu xaliyaa ilkuhu markay raaran yihiin, hadduu ilkaha qaniinkooga kale uu khaldan yahay, hadday ilkuhu soo taagan yihiin, waxaasoo dhan baa lagu saxaa. Marka dad baa la arkay xidhan, qaar baa is odhanaya wax weeye waa xarago, waxay odhanayaan anaguna kuwii xaragadaan rabnaa. Marka meelaha qaarkood oo kale waxaa la sameeyaa markii qofka dee la kari waayo biraha lagu taagtaa. Saddex qaybood buu ka kooban yahay. Waa biro ilkaha lagu taago oo xamag loogu dhajiyo, silig lagu xidho iyo cinjir. Marka saddexdaa markay isku yimaadaan buu ilkihii dhaqaaqa imanaya. Saddexdaasaa markaa la kala reebaa, lacag yaroo intii ka yarnoo laga qaada marka qofka la qancin kari waayo.
Uu soo istaagay inuu xarago xidho.
Xarago xidho, haa.
Waa hagaag Munay. Kolgadan ilkaha lagu cadaydo oo kale waxaa la idhahdaa iyadana waxay hayday dhibaatooyin baa jira ilkaha u keento, taasoo kale ma jirtaa?
Walaal, horta dawooyinku way kala duwan yihiin iyo sida loo kala isticmaalo. Dawooyinka qaar baa jira haddii qofka ilkihiisoo kale ay daciif yihiin oo inuu qaar fluorine le si ilkaha ay awood siiso ayaa la siiyaa. Dad baa jira ilka ciridku xanuunayaan, tugaaraa jirto oo la siiyo. Dad baa jira ilkahoo kale ka cabanaya in ay leeyihiin dabayshu dhibtoo kale, mid gaaraa ayaa la siiyaa. Marka waxay ku xidhan tahay isticmaalka. Imika tusaale oo kale qof aan u baahnayn tan loogu talagalay, imika tan ciridkoo kale, qaar baa waxay leeyihiin xanaf yar baa ku jirta. Marka qofka hadduu taas kale waayo wax loogu talagalay, wax waqti loogu talagali weeyaan, hadduu intii ka badan isticmaalo waxaa laga yaabaa in ilkihiisii ay khafiifiso, haa.
Burushka oo kale waxaa la dhahaa burushka iyo cadayga, inta badan cadaygaa fiican, dadka qaarna waxay dhahdaan burushkaa fiican. Taasoo kale in burushka lagu cadaydiyo in cadayga caadiga ee qoriga lagu cadaydo iyomaa fiican?
Walaal, cadaygu isaga laftarkiisu meelahan uu ka baxo si dabiiciyan uu uga baxo, waxa ku jira maadooyin ilkaha faa'iido u leh, laakiin shardi baa ku xidhan ah inuu qofku si joogto ah u bedelo. Mid kalena way jirtaa, iligu cadaygu Soomaaliga inaan isticmaalnay waxyaabuu ku fiican yahay waxaa ka mid ah ilkaha si fiican buu u wada nadiifiya, laakiin dhexdooda ma nadiifiyo. Halka burushku ilkaha markaa isagu wuxuu kan waqti yar baa laga yaabaa in ilkaha dushooda, hadduu qofku ilkaha dushooda inuu rabo kan kale cadayga, laakiin ilkaha dushoodii, hoostoodii iyo dhexdoodii intaba in la nadiifiya la rabaa. Marka burushku wuu ka yar waqti badan yahay oo ugu yaraan 2 daqiiqo weeyaan inuu qofku cadaydo. Habab gaaro oo loo cadaydaa jirta oo YouTube-ka kale qofku ka heli karaa, hadduu cliniga yimaado kale waa loo sharxaa. Marka caday, markaa burushku wuxuu kaga fiican yahay ilkaha dhexdooda yuu soo nadiifiya iyo si fiican usoo nadiifiya, inkastoo isaga kaa laftarkiisu ay wuxuu ka tega jirto oo idna la isticmaalo dunta ilkaha.
Marka waa sad dhammaystiran.
Marka sidan oo kale loogu cadaynayo burushka, ma soo feerfeeraya ilkaha oo kale? Dadku waxay ka cawdaan inta badan burush baan ku cadaynay bay ku odhanayaan, waxaa nagu dhacday ciridkii baa naga fogaaday amaba ilkii baa soo fiiqfiiqmay. Taasoo kale burushku ma keenaa?
Cadaygu waa u keeni karaa, waayo hadduu qofku siduu u cadayanaya ay khaldan tahay. Imika tusaale dad baa sidaa u cadayda, saa qofku markuu cadayda khasab ciridkiibuu durkinaya. Burushka laftarkiisu saddex nooc weeyaan: waa mid jilicsan, mid adag iyo mid meel dhexaada. Qofku hadduu si khaldan u isticmaalo, hadduu ku adag isticmaalo oo uu awoodna ku daro, khasabta ciridkii dhibaata soo gaadhaysa.
Cirid xanuunka oo kale inta badan dadkeenu aad bay uga cawdaan, taasoo kale bal moo yara sharaxi karaysaa daawadayaasha?
Haa, cirid xanuunka wax badan baa keena. Waxaa keena ilkaha imika kale markay raaran yihiin, ilkihiis kuma sinna, marka si fiican qofkii uma cadayi karayo. Ilkii dhexdoodii cuntaa laga yaabaa inay ku harhadho, la nadiifinna waayo, taas halkaa dhibaata ka dhalata, cirid xanuun bay keentaa. Iyada laftirka hadduu qofku si fiican sideedaba u cadan waayo, ilkihiisoo isku siman, haddana hadduu si fiican u cadayn waayo oo sidii loogu talagalay u cadayo, iyadana cirid xanuun baa yimaada. Waxay kaloo iyaduna keentaa qofka haddii fitamiina ka dhiman yihiin, iyada laftirkeega dhibaata way keentaa. Dawadan uu ku cadayanaya hadduu allergy ka qaado, iyadna xanuunka way keentaa. Waxyaaba badan baa sababa.
Munay, waxaa jirta dhibaatooyin ay dadka qaar ay ka cawdaan oo ah qofkoo si fiican u cadayday, si fiican isku nadiifiyey, in haddana afkiisu siifad ay keento. Bal taasoo kale maxaa keena?
Walaal, waxyaaba badan baa sababa. Isaga laftirkiisu waa xanuun. Waxa laakiin soo raaca waxaa keeni kara dawo qofku isticmaalo, oo dawooyinka qaar uu qofku isticmaalaa keeni kara. Waxaa keeni kara qofka afka ay qanuuftu ka yar tahay way keentaa. Waxaa kaloo keena qof dad baan carabkaan cadayin, qofka carabka hadduuna cadayadana way keentaa. Cuntooyinka qaarkood baa iyaguna keena, sida caanaha oo kale, waxyaabaha caanuhu ku jiraan oo kale, kuwaasna way keenaan. De sideedaba hadduu qofkii si fiican u cadayin waayo, iyadna way keenaysaa. Qofka hadduu cirid ku xanuunayo, cirid caabuq jiro, iyadna way keentaa. Marka qofka waa inuu dhakhtar tago, la xidhiidho, kadib la ogaado dhibaatada waxa keenaya.
Waa hagaag, Doctor Muna, aad baad umahadsan tahay. Waxaynu hore uga sii socon doonaa barnaamijkeeni Marwo. Mar labaad iyo mar saddexaadba waqtigaaga qaaliga baanu kaaga mahad celinaynaa. Habluhu inta badan ma bartaan aan idhaahdee dentalka ambaba dhakhtarnimada ilkaha. Maxaad u malaynaysaa inay ka hortaagan tahay inay habluhu bartaan?
Walaal, horta sidii hore way ka badan tahay oo marba marka dambeysa hablaha soo galaya way badan yihiin, laakiin labada waxay ku yar yihiin suuqa shaqada. Dhibtu markaa waxa weeyaan gabadhu markay jaamacad ka baxdo iyo suuqii usoo baxday, ee halka wiilka lamid ah galaaska laga soo qalin jibiyay, isagoo maalintuu raadqaad noqdaba suuqa u baxay. Marka isagu wuxuu garanayay sidii dadka loola macaamilayay, sidii wixiisa, siduu wuxuu rabay uu soo goosanayay. Taasina wax ka qayb qaatay inaad hadhow toolo suuqii shaqada ku caawinaya. Gabadha iyadoo taasi jirto, haddana haddii intay suuqii gasho ay dadaasho, ma soo dhaweynayo suuqii, waayo waxaa laga yaabaa kliniga qofka dhakhtar raadinaya iyadoo gabadhi joogto inuu wiil raadsado oo dhakhtar nina uu raadsado. Xataa haddii ay noqoto laba laysku wada in la shaqaaleysiyo, meelaha qaarkood waxaa la sameeyaa lacagtii inanka la siin lahaa lacag ka yar ayaa loola yimaadaa. Marka waxyaabahaasoo dhan baa saameynaya inay ku yaraadaan suuqa, xataa dadkaan soo dhaweynin. Dhibaatooyinka qaarkood ku qabsanaya waxaa kamid ah in qof uu yidhaahdo mayanu maba rababa gabadh, nin baa rabaa, oo ku diido, yidhahdo gabadh maxay ii qabanaysaa? Marka waxaasoo dhan baa ayaa caqabad ku ah. Waa su-aalaan isweydiinayay markaan soo qalinjibay, waayo aniga laftirka waan arkay inay suuq ku yar yihiin. Waxaan isweydiinayay waayo waxaan la qabanay, waa wax intan la qabanay, waayo waxaa jirta jaamacadda meel lagu shaqayn jiray, shaqada waa la wada qabanayay, inankuna uu qabanayay, iliga uu saarayay, inantuna way saaraysay. Laakiin suuqii marka la yimaado, raggii baa kaga badan oo inankii si shaqo horuu shaqo u helaya, laakiin gabadhii dhibaata ka qabsanaysa.
Ma u malaynaysaa inay hadda soo badanayaan oo kale oo isbedelayso inay hablihii ku shaqeeyaan oo kale?
Horta haa, sidii way dhaantay, sidii hore ma aha, laakiin haddana weli gaabis baa jira. Waayo caqabadahaas ilaa meesha laga saaro weli caqabad hortaagan bay noqonaysaa.
Aad iyo aad. Waa hagaag Muna, inta badan habluhu xagga ganacsiga oo kale, hadda adu ganacsi aad leedahay baad ku shaqeysaa, inta badan habluhu xagga ganacsiga oo kale iyaguna kuma badna. Taasoo kale maxaa iyadana caqabadaad socon kartaa?
Caqabadii weyneed ee markaan ku jiray isoo wajihi jirtay waxay ahayd marka lasoo kaxaysanayo bukaan, waayo marxaladda u dambeysa oo kale markaad marayso, waxaa qofka lagu qorayay ilaa ilka macay inuu buuxiyo, ilaa 10 ilkood inuu saaro, inuu qof ilka ka daatay inuu ilkaha kor iyo hoos dhammaystiran u xidho. Marka dad baad soo kaxaysanaysay, waxa igu adkayd inaan dad soo raadiyo. Marka inaad qof u tagto ood ama intaad wadada kasoo qabato amaad maqaaxi ugu tagto tirada ilkahan ku hagaajinaya, way adkayd.
Aad iyo aad.
Marka jaamacadda intaan ku jiro wixii igu adkaayay soo maray Taasay ahayd, haa.
Ay ka mid ahayd. Shaqada oo kale intaad ku shaqeynaysay oo kale, waxaa caqabadaad kala kulantay ma jiraan?
Shaqada horta bilow inkastood mudo yani inay dadkiisa soo bedelayaan wacyigooga, laakiin bilowgii ayaa waxaa jirtay dadku odhan jireen anigu wiil baan rabnaa.
Gabadh ma raba, haa, gabadh bay shaqaynaysaa. Taasoo kale waa caqabad, haa. Marka caqabadii weyne marka bilowgii, inkastood moodo in marka dambe ay sii bedeleyso, waa taas weyn caqabada kaliya soo wajahday.
Waa hagaag Muna. Gabadha uurka loo kale, ilkeedoo kale wax isbedel ma ku imanayaan xilliga ay uurka leedahay?
Haa walaal, way ku yimaadaan. Xilligaas hooyadu jirkeega oo dhan baa nugul, hormoonaa isbedela. Laba jeer baa jirta oo qofka hormoonadiisu isbedelaan. Gabadhu markay uurka leedahay iyo qofku markuu qaangaadhka u noqdo, rag iyo dumarba. Marka xilligaa marka la joogo, dhibaatooyin afka ah oo ciridka u badan baa ayaa soo waajaha hooyadoo kale. Xilligaa ilkaheegu aad bay u nuglaadaan. Imika kale, tusaale oo kale, hooyada haddii markay ilmaha naaska jaqsiinayso, markay dhasho kadib, markay naaska jaqsiinayso, hadday calciumta ku yar tahay, ilmaha yar ilkaheega calciumta looga soo saaraa. Oo xilligaasoo kale hormoonada isbedela waxay saameeyaan ilkihii. Haddii inuun ay nuglaayeen, xanuun bay ku keenaan, infectiona kusoo kaca, ciridku aad buu u xanuunayo, u dhiigaa. Marka hooyada waxaan kula talinaynaa in marka ay uurka leedahay ama ay filayso inay muddo ka hor ay dhakhtarka tagto, isa soo jeegarayso, waxay u baahan tahay oo dhan xilligaa la xiliyo. Waayo waxaa dhacdeedoo hooyadii uuray leedahay marxalad khatar oon dawooyin aan la siin karaynin ay marayso ama wax loo qaban karaynin, inay haddana xaalad khatara ku jirto. Marka taasoo kale waxa weeyaan waa dhibaata ayaa timaada oo in la miisaamo maxaa la sameeyaa. Marka waxaan kula talin lahayn hooyooyinka in ay ilkahooga soo jaray, inkastoo tahayba qofku sideedaba inuu sanadkii ugu yaraan laba jeer isa soo jeegareeyo, waayo dhibaato soo socotay baa laga hortegi karaa. Mayritaanka ilkahoo kale, qofku inuu sanadkii laba jeer sameeyo, waayo mayrita ilkahaas aan la mayraynin waxaa jira dhagxaan ilkaha ku samaysmaa. Dhagxaanta ilkaha ku samaysmaayey waxay keenaan ciridkay durkiyaan, cirid dhiig bay keenaan, ciridkay durkiyaan, dhibaatooyin badan bay keenaan. Marka qofku waa inuu ugu yaraan laba jeer u tago dhakhtarka ilkaha.
Waxyaabaha kale Munay jira waxaa kamid ah ilkaha oo kale iyagoo aan wax suusi ku samaysmin, haddana markuu wax macaan qofku cuno oo kale inay aada u xanuunaan iyo aada u garaacaan. Taasoo kale maxaa la odhan karaa?
Walaal, si u badan tahay suus baa jira, waayo suusku mid muuqda iyo maruu qarsoon yahay baa jira. Imika ilkuhu waxay leeyihiin jeexjeexyo. Waxaa dhici karta inuu jeexjeexyadaa suusku raacsan yahay uuna qofku una dusha ka arkaynin. Markaa dhakhtarku marka la taguun uu qofku uu arki karo, ama ilkihii qofku ayba nugul yihiinba. Marka inuu dhakhtar tago, la eego dhibaatada halkay ka imanayso, laakiin inta u badan tahay suus baa jira.
Suuskaasoo kale maxaa inuu ilkaha ku samaysmo kale sababa?
Dhowr shay oo isbiirsaday. Waxa weye bakteeriyada afka ku jirta haddii ay hesho cunto laga caday waaye, ay muddana kasoo wareegto, waqti kasoo ilaa 24 saacadood oo kale kasoo wareego oo la cadeeyi waayo, way ku timaadaa.
ilaa waqti
Suuska saddexaas oo isbiirsaday wax keena. Marka waxa waa waqti, waa bacteria iyo cunto meesha laga helay iyo surface oo ilgii dushiisiiya ayaa yimaada. Marka taa laga yimaado, waxay yadna suuska la dagaalankeega ka qayb qaata candhuufta afka. Habeenkiibay markaa qofku markuu seexdo, carabkan dhaqdhaqaaq, carabka dhaqdhaqaaqa, qanuuftiibuu wadwadaa, ilkihiibuu si maydhaya, maydhitaanku ka qayb qaataa. Laakiin qofku markuu habeenkii hurdo, carabkiina uu seexday. Marka hadduu qofkii marka habeenkii iska caday waayo, dhibaatooyinkan oo dhan markay dhacaan waa habeenkii. Marka qofku maalintii ugu yaraan laba jeer cadaydo, marka ugu muhiimsan ay tahay inuu cadaydo inuu habeenkii, si uu dhibaatada uga hortago.
Waa hagaag Munaay, waxaynu soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Daawadayaasha maxaad fariin halkan u marinaysaa ina daawanaya?
Fariin waxaan halkan u marin lahaa in aad la socotaan dhakhtarka ilkaha, inaad ilkihiina jeegaraysaan, waayo dhibaatooyinka ilkuhu wax la fududeysan kara ma aha. Xanuunaha ka dhasha, waxaa dhici karta dhibaato afka ka timiday oo caday ama si khaldan u cadayatay uu keenay inay hadhow tolo xanuuno keenaan, ilaa wadna xanuun, faalij ay keenaan. Marka waxaan kula talin lahaa inay dhakhtarka ilkaha la socdaan, ugu yaraan sanadkii laba jeer tegaan, isa soo jeegarayaan.
Aada iyo aad baad Munoo mahadsan tahay, oona kaaga mahad celinayna waqtigaaga qaaliga ah. Daawadayaal, intaa waxaa inoogu dhamaaday barnaamijkeenii Marwo. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo maca salaama.